Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayo ardaydii dhammaysatay waxbarashada hoose dhexe ee dugsiga Al Amiin Integrated Academy xerada qaxootiga Xagardheer ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, guddiyada waxbarashada xeradaasi, macalimiin iyo maamulka iskuulka. Waxayna ardadu halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, iyagoona u mahadceliyey macalimiinta iyo cid kastoo qeyb ka qaadatay waxbarashadooda. Qaar ka mid a ardada dhigata iskuulka Al Amiin oo aada u da'yar ayaa soo bandhigay.
Dada, nawa mikono yako, usishike chakula chako, mikono iko mchafu. Kaka, usiwe mchafu, uchafu ni maradhi. Usishike chakula chako, mikono iko mchafu.
Naenda kukariri shairi juu ya
maisha mema.
Karibuni.
Maisha ndugu, maisha, maisha kaka, maisha, maisha dada, maisha, maisha mema twataka. Maisha mema ni kazi, maisha mema ni bidii, kujikaza kila mara. Maisha mema twataka. Maisha mema ni kusoma, si kiburi na kucheza. Maisha mema kujikaza, maisha mema twataka. Maisha mema utapata ukijua unachotaka, kwa adabu na heshima. Maisha mema twataka. Maisha mema si uvivu, masomo na tabia njema, na mtihani ukipita, maisha mema utapata. Asanteni.
Marti sharafkii kasoo qayb gashay goobta ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka Al Amiin, iyagoona ku booriyey waxbarashada inay sii wadaan. Dhanka kalena waalidiinta ugu baaqay inay garab istaagaan macalimiinta.
Waalidiinta, maamulka guud, macallimiinta, ardayda, dhammaan subax wanaagsan. Dhammaan waa isnaqaanaa filaya. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadire, laakiin Axmed Yare ay garanay hadda ma weyn ahay. Ilaaha mahad iska leh. Maalintay Cali iyo Axmed ay aas-aasayeen meeshan, bulshada fikirka ay ka qabtay iyo hadda waxaa muuqdo waa laba shay aad u kala fog. Laysma lahayn uu isbixin doonaa, arday meeshan la geeya ayaa natiijadan keeni doonaana laysma lahayn, sababtoo hadda markaad fiirisid iskuullada hay'adda iyo midka privatekan idiga aa keenteen ilmaha.
Iskuulka Al Amiin oo ah iskuul gaar loo leeyahay kuna yaala xerada qaxootigii Xagardheer oo ay hirgeliyeen qaar ka mid a aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee xeradaasi ku dhaqan ayaa wuxuu ka kooban yahay maadi iyo diini, waxaana dhanka maadiga lagu barta luuqadaha Ingiliish, Sawaaxili iyo maadooyinka xisaab, saynis, social study iyo IRE, halka dhanka diinigana lagu barto Qur-aanka Kariimka, Carabi, tafsiir, xadiid, fiqi iyo tarbiyada Islaamka. Wuxuuna iskuulku leeyahay musqulo wanaagsan, geeda hoos oo har macaan iyo sidoo kaleeto macalimiin u carbisan ababinta ubadka Soomaaliyeed. Waxayna macalimiintu leeyihiin aqoon ilaa iyo heer jaamacadeeda, halka hormuudka iskuulkana ay yihiin dad u jajaban kobcinta iyo ka dadaalista caruurta Soomaaliyeed. Iskuulku sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qada ay caruurta ku diirsadaan, nafaqaysan, geeda hoos oo har macaan, garoon ay caruurta ku ciyaaraan iyo goob lagu talagalay in ay waxbarashadu si wanaagsan ula jaan qaado. Haddaba maamulka iskuulka ayaa dhankiisa soo bandhigay guushan ay gaareen.
Waxaan u maleeyaa waalid fara badan baan isku nacnay: gabadhaadi way soo daahday, wiilkaadi waa maqan yahay, wuu dhacay, wuu baasay, buug baa ka maqan. Maantana dad baan iskugu jecelnahay, waayo mar haddii la helo guushii la raadinayay, dhib badan baa loo soo maraa. Guud waa gabar, number 2 waa gabar, number 3 waa gabar. Taa ayada marka hooyooyinka guul baa usoo hidsooma. Wiilasha marka waxay soo galeen kaalintii afraad baa wiil ugu horreyso. Saa ay tahay, waxa u dhexeeya ilmaha markskooda waxay kala horreeyaan 3, 4, 5, wax yar bay kala horreeyaan. Cunuga ugu horreeyo waa 377, cunuga ugu hooseeyana 276 weeyaan. Dhammaan 34-tii cunug ee imtixaanka u fadhiisatay way wada baaseen. Taana waa macnaha guul u soo hoyatay waalidiinta iyo iskuulka.
17 arday ayaa waxay ka koreeyaan 300. Ardaydana waxaa imtixaanka u fadhiisatay hadda markii laga bixiyo kuwo dhoofay, 34 cunug baan diiwaan gelinay, laakiin imtixaanka waxaa u fadhiistay 31. 250na dabcan way ka wada horreeyaan. Cunuga ugu hooseeya wuxuu keenay baan idinku yidhi 276. Saa daraaddeed wax cilladna kuma imaanin. Guul ayay iskuulka u soo hoyiyeen, waalidiintii ay guryihii u soo hoyiyeen. Marka waa wax maanta lagu faano. Cunug walba waxaan u malaya gurigu uu joogo waa laga jecel yahay, iskuulkiina waa laga jecel yahay. Taa ayada marka waxaan dhihi karaa hadafkii aan lahayn waan gaarnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka ayagana inaan u duceyno, macallimiintii iyo ardaydii kale ay joogeen iyo waalidiintiina ay u noqoto tusaale wanaagsan. Mahmaah Ingiriis ayaa waxay dhahdaa, "Any academic excellence and discipline goes hand in hand." Aadaabtu iyo waxbarashadu waa sida labada garbood aysan u kala harin ayay had iyo jeer iskula socdaan. Cunug akhlaaq daran oo waalidka dhibaayo oo macallimiintii dhibayo oo ardayda kala dhibayo, waxaa waaye kaasi mustaqbalkiisa saasuu ku haleysan yahay. Laakiin cunuga markii lasoo abaabiyo guriga, iskuulkiina laga abaabiyo oo si wanaagsan looga kabo, waxay noqonaysaa cunug ummaddii o dhan ay u ducaynayso. Waad arki kartaan ilmaha markay hadda fadhiyaan anshaxooda iyo adaabtooda, bannaanka markay joogaan oo macallin iyo hooyana aysan la joogin ee suuqa ay marayaan, waa arki kartaan, waad u fiirsan kartaan. Xagadheera goobo fara badan oo waxbarasho ay leeyihiin. Ilmo kasta iskuulaadka ama meesha uu dhiganaya markii laga soo sii daayo, waxay noqon karaan ilmaha iskuulka ka soo baxo muraayad bay u noqoni karaan kaamka xerada, waxay u noqon karaan kaab macnaha muraayad la daawdo. Waalid ma caayaan, dhexda ayaga iskuma dagaalayaan, dhib fara badan wax dacwo noo timaado. Hadday masaajid aadaan iyo hadday suuqa aadaan iyo hadday guryaha aadaan, had iyo jeer ammaan ayay iskuulka u soo celiyaan oo waxaa la dhahaa ilmaha Alamiin ka soo baxay edab ayay leeyihiin, waad ku dadaasheen. Waxaan marka fariintaa u joodinayaa waalidiinta dhammaantood in taa ayada aan sii labalaabno, si macnaha jilka maanta baxay jilka ku soo xigo ay noqdaan kuwo kuwan ka sii tusaale qaato oo ka sii fiican. Waad maqlayseen macallimiinta, waxbarashada heerka ay soo martay maalinba maalinta ku xigto ayay ka sii fiican tahay. Waayo dad baana dhar haysanin, dad baa kabala'aan iskuul baran jiray, macallin ma imaani jirin. Marbaa manhajka UNICEF baa lagu dhigi jiray oo af Soomaali ku baxayo baa inta ka socon jiray. Waad xasuustaana u malaya qaxootiga. Hadda maanta nooc walba oo Kenya lagu dhigo inta wuu ka socdaa. Buug kasta oo loo baahdo waa diyaar. Qaxootiga basas ma imaani jirin, Nairobi iyo Gaarisa iyo qaxootiga iskuma xirnaani jirin. Maanta way isku xiran yihiin. Cunuga Nairobi fadhiyo macallinka u dhigaayo ayaa Xagadheerna u dhigaya, Gaaris macallinka u dhigaayo ayaa u dhigaya. Saa daraaddeed waxay u soo horseeday in ay kaalin lixaad wanaagsan ay ka galaan qaranka oo dhanba. Taa ayada marka Ilaahay ayaa mahadda iska leh, waalidiintana way wanaagsan yihiin. Waxaan leeyahay kuwan soo socda ee hadda aan u diiwaangelinay KCPE da sanadkan 2016ka, iyagana inay cashir u noqoto kuwa ayaga ah. Iskama imaanin dadaalka asaga ah, iskama imaanin. Hooyo badan baa cunugeedii xafiiska kula rafaaday, macallin fara badan baa celiyey, dhib fara badan baa ka imaaday. Marka waxaan leeyahay aan dadaalno. Dadaalkana wuxuu bilaabmaa har iyo habeenba. No time, waxaa la wax waqti oo noo haray ma laha. Imtixaanku waa bilo la tiriyay. Haddii laga bixiyo maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo bisha fasax, haddii laga bixiyo, KCPE da KCPE da ku xigtay way iska dhowdahay. Marka ma haddaas dadaalkaas ayaa nin walba laiskaga baahan yahay. Wax badanoo sii dhaha ma lahayo. Dhammaan dadkii iga horreeyey baa dhaheen waad mahadsantihiin, soona dhowaada. Maantana idinka ayaa mahadda iskale. Thank you very much.
Waa markii saddexaad ee iskuulka Alamiin Integrated Academy uu sameeyey imtixaanka qaran ee KCPE da, waxa uuna kaalimaha hore ka galay guud ahaan countiga Gaarisa, khaasatan districtga Faafi. Iskuulka ayaa isku celcelis ahaan helay dhibcaha 308.9, taas oo ah mid aysan iskuulo badan oo tobanaan sano soo jiray aysan weli gaarin halkaasi. Waxaana si gaara lagu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alamiin Integrated Academy.
Taa waa run. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, wakti baad haysataan. Nin waktigan ka booday ma jiro, nin walba waktigan wuu soo maray. Macallinka sharaxaad dheer buu ka bixiyey, waa run. Sababtoo ayaga waaga hataa iskuulladan iyo biyahan faraha badan laftooda ma jiri jirin. Iskuulkeenna maanta heer buu gaaray, waa run. Qodobka hadda aan ka maqlay macallimiinta, gabar baa ugu horeysaa la yidhi gradeka ay haysatana macallinka secondary school high maamulaha keen wuxuu noo sheegay in qof haystaaba aanay jirin waxbarashada. Waa waxa lagu farxo, waa arrin aad farxad u leh.
Waxaan codsanay ardaydeenna in aan heerkaa iyo heer ka sare iskuulka aan gaarsiino. Waalidiinta, aniga walba waalidiinta ilmaha meeshan u dhigtaan baan ka mid ahay. Waxaan waa dadka ugu imaasha yar baan ahay. Mar uun taleefon la iisoo diro la war xaflad baa jirta imow, inta badan ma dabagala. Waxaan codsan waalidiinta iskuulka in aan dabagalna oo macallimiinta aan la xisaabtanna. Ceeb kumaha inaan la xisaabtanna. Ayaga waxay ugu jecel yihiin intaan soo booqana in aan la xisaabtano oo dhahno wiilkaygii muxuu baranayaa. Ilaan wax noogu barayaan waa waxeenna. Ayaga farxad bay u tahay, support bay u tahay, laakiin annagaa chance ba u haynin ba inaan u imaano. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka maanta qalin jabinaya.
Imikana waxaan ku dhihi lahaa waalidiin iyo maamulba. Horta marka hore maamulka waan u ducaynayaa, iyagaa heerkaa ina soo gaarsiiyey. Haddaynu dhacno oo aynu si walba yeelaynu si walba u kacno, waalidiin haddaynu nahay inaynu wax soo maamulno mooyaane, waxbarashada heerkaa le dadkii inoo hayay asagaa mahadda koowaad horta iskale. Marka xiga waxaa iskale waalidiinta. Ay sababtu tahay waxaa wax lagu baranaya ama lagu imaanaya ama ardayda soo qabanqaabinaya waa waalidiinta. Hadda halkaa aad maraysaana waxaan rajaynayaa oon aada ugu faraxsanahay inaa oon idinka codsanayaa inaad hore uga sii martaan oo aydaan is odhanin alleele iskuulka heer buu taagan yahay iska sii seexseexda.
Hormuudka iskuulka Al Amiin Integrated Academy ayaa sharaxaad dheere ka bixiyey taariikhda iskuulka, isagoona guushan ku tilmaamay inay tahay mid aada u wanaagsan.
Oo uu baaso wuxuu xaq aan la duudsiin karin ku leeyahay iskuul kasta oo secondary ah oo Kenya ka jiro inuu tago. Iskuul kasta oo secondary ah oo Kenya ka jiro inuu tago, meeshuu doonabaa kaga yaalo. Cunugaasi marba haddii uu baaso, wasaaradda waxbarashada cunug kasta iskuulka uu aadi doono iyada ayaa soo qaybinayso. Iskuul fog iyo iskuul dhow wixii kuu soo baxo, aaditaankiisii dooqa waalidku ka go'a. Waxaa nala joogto hay'adda gacanta ku hayso iskuulka sare. Waad maqlaysaynaa u maleeyaa. Xiriir wanaagsan baan leenahay. Ilmaha allaale ilmihii iskuulka ka soo baxo bilaa shuruud bay ku tegi karaan iskuulaadka, hadduu yahay Waaberi iyo hadduu yahay Xagardheer Secondary School labaduba. Mid private oo ku yaallo Gaarisa, Nairobi, Mombasa, Wajir, meel allaale meesha doontana cunugaada waad geysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye cunugaada inaad la dadaasho. Kadib haddii aad uu baaso, meel wanaagsan ayuu ku aadi karaa, hadduu Kenyaan yahay iyo haddii uu qaxooti yahay. Ilmaha qaxootiga ah ee ka akhristaan iskuulaadka ku yaallo Gaarisa iyo meelahaas kale, UNHCR baa waxay u samaynaysaa movement pass, warqadda jidmarka ah. Ilmaha waxbarashada waa loo sameeyaa. DRA iyo UNHCR baa u samaysaa. Wax cariiri ku jirana ma aha qofkii waxbarashadaas ku jiro. Waxaa jira ilmo heli doonaan insha Allahu tacaala scholarship.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha hore galay, kuwii maadooyinka ku fiicnaa iyo cid kaste oo kaalin wanaagsanna ka qaadatay horsocodka iskuulka, gaar ahaan macalimiintii ay xiisadahooda ardadu si wanaagsan ugu baaseen. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka maamulka iyo macalimiinta iskuulka Al Amiin Integrated waa mid wanaagsan, waxaana looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer in ay caruurtooda geystaan iskuulka Al Amiin sifa mustaqbalkooda u noqda mid ifaya. Maxamed Baaruud Xuseen, Star FM, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.